بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii afaraad, baabkii 236aad, baabu fadli lcitqi, xoraynta fadligeeda ayuu u baab yahay. In qof la addoonsanayo in la xoreeyo fadligeeda ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: falaqtaxama, muu jiiro qofka, alcaqabata, jiirta, buurtaan caqabada la yidhaahdo muu jiiro oo muu ka gudbo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiyey Nabi Maxamedow, mal caqabatu, waxaan la jiiraya buurtaani waxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Faku raqabatin, qoor la xoreeyo waay. Marka Suuratulbalad aayadda 11aad ilaa aayadda 13aad waay. Falaqtaxama alcaqaba, caqabada muu jiiro qofka, macnaha muu galo, muu gudbo si xoog leh caqabadan iyo buurtan iyo isbaarada muu gudbo qofkaani. Dadkan isbaarada haysato may ka gudbaan. Alcaqaba asalkeeda waxa waaye almakaanu lwacr ayaa la yidhahdaa, meesha waraca oo lamagalaanka aan lagu socon karin ayaa la yidhaahdaa caqabada. Isbaarada taallo muu gudbaa la yidhahdaa. Hadda marka waxaa loo isticmaalaa majaas ahaan, wax kasta oo dhibaato loo maraayo muu u maro waayo. Falaqtaxama alcaqaba. Wamaa adraaka ma alcaqaba, maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamedow, maxaa ku ogeysiiyey sucuubada ay leedahay caqabadaani? Faku raqabatin waay, qoor la xoreeyo waay. Ujeeddada naf la addoonsanayo in la xoreeyo, oo naf la addoonsanayo oo la milkiyey in lasoo iibiyo oo la furto, oo macnaha la furto oo la badbaadiyo oo ciriiriga laga bixiyo, qoorteeda la xoreeyo. Macnaha lianna ariqa fiiha kalcaqi, waxay la mid tahay qofka addoonka qof xiran oo kale waay. Fii raqabati alasiiri waasijiini, qof xiran xabsi ku jiruu la mid yahay oo xor ma ahan, wuxuu raba ma samayn karo. Faku raqaba waay. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala lii rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu igu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man actaqa, qofkii xoreeya, raqabatan, qoor, muslimatan oo muslima, qofkii qoor muslima xoreeya, actaqa allaahu, Ilaahay baa xoraynaya, bikulli cudwin, xibin kasta oo minhu xaggiisa ka ahaatay ayuu Ilaahay xoraynayaa. Cudwan, xibin oo minhu xaggiisa ka ahaatay ayaa min annaari, naarta laga xoraynayaa. Qoortaas uu xoreeyey xibnihiisa, xibin kastaba xibin kale oo xibnihiisa ka mid ayaa isagana naarta laga xoraynaya. Xataa farajahu, xataa waayahay furjahu, xataa farjahu, xataa farjigiisii qofka waa la xoraynayaa, bifarjihi, qofkaasi farjigiisa sababtiisa lagu xoraynayaa naarta, inuu naarta xataa farjigiisa taabto yaa laga ilaalinaya. Muttafaqun caleyh. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu qowli llaahi tacaala aw taxriiru raqabatin ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim baabu fadli catiiqi ayuu ku soo qaatay. Man ictaqa, qofkii xoreeya, ayu fardin muslim waay, qof kasta oo muslima xoreeya oo maxaan ku rahda xarra nafsan min arriqi, naf ka xoreeya, addoonnimo ka xoreeya, waxaa isagana laga xoraynayaa bikulli cudwin minhu, cudwan minhu min annaari ayaa laga xoraynayaa. Macnaha min almuctiqi, qofka la xoreeyay fii sabiili illahi xibnihiisii, cudwan minhu ayaa isagana laga xoraynayaa qofkii wax xoreeyey. Xataa farjahu bifarjiha laga xoraynayaa. Macnaha waxaa laga badbaadinayaa farjigiisa ta naarta laga badbaanayaa. Macnaha ninkaasi farjigiisii oo aad xoraysay dartiisii ayaa adigana farjigaagii xataa naarta laga badbaadinayaa. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanayna oo nagu baraarujinayaa xoraynta, in wax la xoreeyo haddiiba la helayo qof dad muslimiina oo la addoonsanayo in la xoreeyo, waxaa ku jira faa'iido fara badana ku jira. Waxaa koow waxaa la xaqiijinayaa alcizatu lilmuslimiin, muslimiinta cizi ayay helayaan. Dadkaasi la addoonsanaya inay xoroobaan oo muslimiinta ay ku soo biiraan, waxa waaye cizi ayaa la helaya. Kow, biisaalati dulli alcubuudiyati canhum.
Waxaa laga zuulinayaa ayagana addoonnimada dullinimadeeda ayaa laga zuulinayaa. Walaqad akthara salafuna asaalix min dalika, waxay aad u badiyeen dadkii naga horeeyey salafuna asaalix, arrinkaasay aad u badiyeen. Maxaa yeelay waxaa soo arooray anna Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu inuu xoreeyey 30,000 nismatin, waxa waaye 30,000 oo naf ayuu xoreeyey Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu wa ardaah. Cabdullaahi ibni Cumar, Allah ka raadinaa, asagii aabbiisaba asagana inuu xoreeyey maa yaziidu can 1000 nasama, waxa waaye wax ka badan 1000 nafeed ayuu la addoonsanayay ayuu xoreeyey. Waayo xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa takhliisu riqaabi, in dadka la addoonsanayo in la badbaadiyo, addoonnimada laga badbaadiyo, waxay ka mid tahay najaatan min annaari, naarta oo Ilaahay kaa badbaadiyo maalinta qiyaama, darajooyin jannada in kor lagugu qaado. Xadiiska labaad, wa can Abi Darrin radia allahu canhu qaala: qultu, waxaan idhi, yaa rasuulah, rasuulka Ilaahayow, ayu lacmaali afdal, camal la qabta maxaa u fadli badan? Qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: aliimaanu billaahi, Ilaahay oo la rumeeyo, waaljihaadu fii sabiili illaahi, dar alla oo loo jihaado. Qaala, wuxuu yidhi, qultu, waxaan idhi, ayu riqaabi afdalu, qoor la xoreeye maxaa u fadli badan? Qaala, wuxuu yidhi, anfasuhaa, midda ugu qaalisan, cinda ahlihaa, dadka iskale u qaalisan, wa akharuhaa thamanan, haddii la iibi tagana ugu lacag badan. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu ayu riqaabi afdal ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu bayaani kowni aliimaani billahi tacaala afdal alacmaali ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxa waaye waxaa la yidhi ayu riqaabi afdal baa layidhi, qoor teebaa ugu fadli badan, teebaa ugu thawaab badan markii la xoreeyo? Anfasuhaa baa layidhi, midda ugu wanaagsan, min annafaasati ayaa laga keenay, midda qaaliga ah waaye, cinda ahliha, dadka iskale agtooda qaali ku tahay, qaali lagu soo gatay, taas ayaa ugu fadli badan in la xoreeyo. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa iimaanka, rumaysanaanta Alla la rumaysan yahay waa aasaasu alcamali asaalix waay. Camalka saalixa waxaa aasaas u ah aliimaanu billaahi, Ilaahay oo la rumeeyo. Wa min afdali alacmaali, camal la qabtana waxaa u fadli badan aljihaadu liiclaa'i kalimati illahi caza wajal, in Ilaahay kelimadiisii inay kor noqoto waxa waaye in laga shaqeeyo waay. Xadiiska waxaa naga buraarujinayaa, wuxuu nagu buraarujinayaa cala alcitqi, xurayn, in wax la xoreeyo. Wa kulamaa kaana almamluuku akthara nafcan, maxaan ku dhahdaa, qof kasta mamluuk kasta u nafci badan waxyaalaha ugu faran, kaana cidquhu afdal, kaas in lasii xoreeyaa sii fadli badan, kaas ayaa ugu thawaab badan. Waxa waaye tabaruca, waxa waaye wakada tabarucu, waxyaalaha la tabaruco qofka markuu bixinayo, biaxabi almaali ilaa maa saaxibi ilaya ilaa saaxibih, qof kastaba markuu wax tabarucayo bixinayana wax kasta ugu qaalisan uu naftiisa ay jeceshahay uu u bixiyo ayaa ugu ajar badan waay. Baabkii 237aad, baabu fadli alixsaani ila almamluuki, dadka la addoonsada Ilaahay danta biday in wanaag loo sameeyo, qofka addoonka ku ah inaad ixsaan u samayso. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacbudullaaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, waxna ha la wadaajinina. Walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay waxna ha la wadaajinina. Wa bilwaalidayni, wa axsinuu, wanaagga u sameeya, bilwaalidayni, labada idin dhashayna, ixsaanan, wanaag u sameeya. Wa bidilqurbaa, kuwii qaraabada idinla saaxiibka ahaana, kuwii qaraabada u saaxiibka ahaa, qaraabada ahaydena ixsaan u sameeya. Walyataama, kuwa agoontaada aabbahooda dhintayna ixsaan u sameeya. Waalmasaakiina, masaakiintana oo maxaan ku rahdaa waxay haystaan ay ku yar yihiinna ixsaan u sameeya. Waaljaari dilqurbaa, dariska idin dhowna asxaan u sameeya. Waaljaari diljunubi, dariska idinka fog asxaan u sameeya. Waasaaxibu biljanbi, midka dhinaca kugu haayana isxaan u sameeya. Wabni sabiili, musaafirka isxaan u sameeya. Wamaa malakat aymaanukum, inta gacantiina ay milkisayna ixsaan u sameeya. Suuratu Nisaa, aayadda 36aad, Ilaahay subxaana wa tacala wuhi: wabilwaalidayni ixsaanan wa axsinuu bilwaalidayni ixsaanan. Ixsaanta waa mafcuul mutlaq baa la yidhahdaa. Macnaheedu waxaa la wada ixsanuu, wanaag u sameeya, ixsaanan waay, mafcuul mutlaq baa la yidhahdaa. Walyataama, agoonkana jamcu yatiimin ayaa aytaam lagu jamciyey. Wa huwa kullu sagiirin, mid kasta oo yar Oo qof kasta oo yar, qof weyn yatiim lama dhaho. Laa aba lahu, aabba aan lahayn, qof aabbalana agoon lama dhaho, rag ha ahaado mise dumar ha ahaado. Masaakiintana asxaan u sameeya. Waxaa waay masaakiin ba jamcu miskiin, miskiin ayaa jamaceeda masaakiin lagu jamciyey. Almuxtaaj baa la yidhahdaa, midka baahan. Waljaari aljunubi, daraska kaa fogna isxaan u sameeya. Aljaari almulaasiq min gayri iqrabaa, waxa waaye daraska kugu dhegan laakiin aan qaraabad ahayn waaye. Aw ilbucdi daaran, mise guri ahaan kaa fog waaye. Asaaxibu biljanbi, midka dhinaca kugu hayana waxa waye alrafiiqu almulaazim baa la yidhaha fi safar, midka aad safarka aad wada socotaan, aw ilxadri, mar kasta aad isla joogtaan baa la yidhahdaa. Wabnu sabiilina ixsaan u sameeya, musaafirka oo sahayda ay ka go'day, waddankiisa uu ku tegi lahaa ay ka go'day, kaas waay. Wamaa malakat aymaanukum, wixii gacantiina ay milkisana waa alcabiidu walimaa waay, kuwa addoomaha la leeyahay waay, ixsaan u sameeya. Xadiiska koowaad wa can waayahay wa can Macruurin ibnu Suwaydin qaala: ra'aytu Abaa Darrin radia allahu canhu wa calayhi, asagoo uu wato, xullatun, isku joog, wa calaa khilmaanihi, addoomihii uu lahaana, mithlahaa, intaas asaga uu ku labisan yahay ay ku labisanaayeen. Fa sa'alahu can dalika, arrinkaas ayuu weydiiyey. Fadakara ana, wuxuu sheegay, annahu saaba rajulan, ninkaani saaba rajulan, nin buu caayay, calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka zamankiisa sala allahu aleyh wasalam ayuu qof caayay. Fa cayarahu biummihi, hooyadiisa ayuu ku ceebeeyey, tii naagta madoobeed dhashay ayaan ku dhahay xilligii rasuulka. Fa qaala nabi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka ayaa wuxuu igu yidhi: innaka adiga imru'un, nin baa tahay, fiika ay ku sugan tahay jaahiliya, adiga jaahili ayaa kugu sugan. Haddaad ninba midib ku caaysay, jaahili baa kugu sugan. Hum dadkaani madmadow mise dadkaan addoommaha ikhwaanukum, walaaladiina waay. Wa khawalakum, maxaan ku rahdaa, khawaladiina waay, kuwa idiin khaadimiina waay, khawalada khaadimiintiina waay. Jacala allaahu, Ilaahay baa yeelay, taxta aydiikum, gacmihiina inay ku jiraan Ilaahay baa u gartay. Faman kaana akhuuhu, qofkii walaalkiisa, taxta yadayhi, gacantiisa ku jiro, falyatcamuhu, maxaan ku rahdaa, falyutimhu, ha quudiyo, waxa waaye mimaa ya'kulu, wuxuu asaga cunaaya ha siiyo. Walyalbisuhu, ha u labiso, mimaa yalbisu, wuxuu asaga xidhanayo oo kale ha u labiso. Walaa tukallifuuhum, ha ku kallifina oo ha ku mashaqaynina, maa yuqlibuhum, wax ka xoog badiya, ka qaalib noqda. Fa in kallaftumuuhum, wax ka xoog badan haddaad ku kalliftaan, fa aciinuuhum, u kaalmaya. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu qowli nabiy sala allahu aleyh wasalama: alcabiidu ikhwaanukum, waxayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna baabu itcaami mamluuki mima ya'kul ayuu ku soo qaatay. Marka ninkani waxaa la yidhahdaa Almacwuur, Macruur baa la yidhahdaa. Macruurkani waxa waaye waa taabici waay, waa hiqa, waa qof lagu kalsoon yahay waay. Imaamu Bukhaari iyo Imaam Muslimba waxay soo saareen, iyo asxaabu sunan alarbaca, afarta sunanta ah, waxay soo saareen caasha 120 sana. Ninkan Macruur la yidhaahdo wuxuu noolaa 120 sano ayuu noolaa, asagoo uu wato wa calayhi xullatun, isku joog buu watay. Macnaha thawb, isku joog waxa la waa maro oo daahiruhu wa baatinuhu min jinsin waaxid, kor iyo hoos isku nooca ayaa la yidhaahdaa. Korna kuwa marada kor laga qaato iyo marada hoos laga qaato isku nooc la yidhahdo ayaa xullo la yidhahdo, isku joog. Asagoo ay la socdaan khilmaanuhu, mamluuk waa addoomihiisa waay. Markaasa waxaan weydiiyey dadkaan saan kula labisan oo waxaa maxay, maxaad ku maagtay bari can dalika? Wuxuu yidhi: can sababi masaawatin, waxa waaye maca cabdihi fi libaasi. Waxa waaye sababta maxay tahay oo maxaan ku idhaahdaa aad u siman tihiin adigii addoommadaada dharka aad wadataan? Waxa waaye khilaafan lilma'luufi nnaasi, waxay ka beddelan tahay dadka addoommaha iyo dadka kale. Waxa waaye waxay dadka ay ka caada yeesheen way ka beddelan tahay inay isku dharan wataan. Waxa waaye min atafaawuti, inay kala tagsanaanaan, ninkan waa addoon, ninkaana waa la leeyahay, ninkan waxbuu leeyahay, dharkaa lagu kala garanayay. Meeshaani waa ka beddelan tahay, maxaa dhacay baynakuma? Waxa waaye aniga xilligii rasuulka ayaa qof baa qof caayay buu yidhi, saabun ee shaatama rajula, nin buu caayay. Ninka wax caayayna waxaa la yidhahdaa Abu Dharrin Alghafaari ayuu ahaa. Ninka la caayayna waa Bilaal ibnu Rawaax buu ahaa. Waa waaye cahdu nabiy sala allahu aleyh wasalam, zamanka nabiga ayuu ahaa. Waaye wuxuu caayay alqabiix.
Waxyaa nasbun nasaba ila alqabiix, waxa waaye wuxuu ku caayay hooyadiis ayuu ku caayay. Waxaa soo arooray inuu yidhi: "Yabna sawdaa", ninkii madoowaayow, hooyada madow dhashayow ayuu yidhi. Markaasaa rasuulka wuxuu ku yidhi: "Innaka fiikum, innaka waxaa kugu sugan, fiika jaahiliya, jaahili ayaa kugu sugan," buu yidhi. "Innaka imru'un fiika jaahiliya", adiga waxaa tahay qof ay ku sugan tahay jaahili. Macnaha khuluqun min akhlaaqi aljaahiliya, in qof madownaan iyo midab lagu caayaay waa jaahili waay buu yidhi, islaam la'aan waay, akhlaaq islaam la'aan ayaa kugu jirtuu yidhi. Allatii kaanat tatafaakharu bilaabaa, jaahiliga waxay iskugu faanaan, maxaan ku raha, mar walbaba islaamka haddii laga tagana la iskugu faanaa aabbayaasha, anaa kaa aabba fiicana iyo reer hebel iyo tol iyo waxaasi in la iskugu fafaano akhlaaqda jaahiliga waay, dabciga iyo akhlaaqda jaahiliga waay. Hum, maxaan ku raha, nimankaani waxa waaye addoommada ikhwaanukum waay, walaaladiina waay. Hum aya nimankaan ikhwaanukum waa walaaladiina. Nimankaan aad addoonsanaysaan, addoonnimo gacantiin idinku jira, waa walaaladiina. Nasab ahaan baad walaalo ku tihiin, diin ahaan baad walaalo tihiin. Hum ayaga wa khawalukum, khaadimiintiina waaye, khadamakum. Fatxi waxaa ku sugan Fatxulbaariga waaye, alkhawlu alkhadam ayaa ku sugan. Samuu bidalika liannahum, waxaa loogu magacaabay, yatakhawaluuna alamra ee yuslixuunahu, arrinka ayay, maxaan ku rahdaa, khaadimaan ay hagaajiyaan. Maxaa yeelay dadkaani waxa waaye jacala Allahu taxta aydiikum, Ilaahay baa gacmihiina hoosteeda dhigay. Waa waaye majaaz waaye, waxa waaye lahaansho can mulki tasarufi, tasarufka mulkigiisa lahaanshadiisii ayaa majaaz ahaan ugu haysataan ayaga. Waxay qudrada iyo awoodda aad ku leedihiin. Waxa waaye tukallifuuhum, waxa waaye idinka waxa waaye ha ku kallifina wax dhiba. Haddii aad ku kalliftaan oo aad ku laasimisaan wax kallifitaan ku jira, waxa waaye u kaalmeeya waay macnaha. Haddii aad ku kalliftaan wax ay ka caajisaan, ay wadi karin, haddaad ku kalliftaan, waxa waaye yalxaqu mashaqa, dhibaato ay kala kulmaayaan. Waxa waaye waxaasoo dhan marka hore ha ku xambaarina. Macnaha laa taxmilum caadatan liamhaalihim, wixii ayagaba ay tari karin ha ku xambaarina. Haddii ay danta idinku kallifto aad ku xambaartaana, u kaalmeeya. Wax oo dhiba haddaad ugu aad gacanta ka saartaan, hool ay dhib ku tahay haddaad u dhiibtaan, gacan ku siiya oo u kaalmeeya. Saas ayuu yidhi. Marka xadiiskani wuxuu nagu baraarujinayaa ixsaan in la sameeyo, wanaag in loo sameeyo dadka mamaaliigta la leeyahay, khaadimiinta iyo shaqaalaha, in ixsaan loo sameeyo. Ixsaanka waxaa ka mid ah in lagula dhaqmo sida adiga nafsadaada in lagula dhaqmo aad u rabto in loola dhaqmo. Ciyaalkaaga sidaad ula dhaqmayso oo kale inaad ula dhaqanto, inaad u labisto sida ciyaalkaaga ugu labisayso libaaskooda oo kale. Waxa waaye waxaa mustaxab ah oo weliba aad u wanaagsan waaye, taas aad bay u fiican tahay. Ama alwaajibka fa huwa an yuqadima lahum maa yasudu xaajatahum. Taasi waa wanaag waaye. Ixsaanka aad u samaynayso inaad la macaamisho sida, maxaan ku rahdaa, aad nafsadaada ula macaamilayso, dharka aad labisanayso, ciyaalkaaga waxaad u labisayso oo kale inaad u labisto si aad u fiican waaye. Taas waa sunno. Amaa sida waajibka ah, waxaa lagaa rabaa inaad u hormariso dadka shaqaalaha wax baahidooda daboola, raashiin ha noqoto la cuno, dhar la xirto ha noqoto, sidii caadiga ah oo ayaga oo kale in la siiyo fii dalika albalad. Waxa waaye waxaa kaloo laga dabageeya addoomahana, waxa waaye miman hum fii macnaahu, wax kasta oo addoomahaasi macnihiis ay xambaarsan yihiin, qofka shaqaalaha ku ah oo kale, khaadimkaa, qofka guriga kuu adeego, intaasoo dhanna waxa waaye addoomahaasi sidaa ula macaamilaysa oo kale ayaa ayagana booskaasay galayaan. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya ishfaaq, waxa waaye in loo dhimriyo calaa man kaana taxta tasarufihi wa cadamu takliifihi bima yuwaaqifuhu min alxuruuji wamaa laa taaqata lahu calayhi. Waxaa la rabaa xadiiska aan ka qaadanayna in ishfaaq loo sameeyo, loo dhimriyo qof kasta oo tasarufkaaga ku hoos jira, inaad u dhimriso, in aadan ku kallifin waxa waaye waxa ku rida xaraj iyo dhibaato ku rido oo uusan daaqo u lahayn inaadan ku kallifin. Waxaa sunno ah inaad u kaalmayso khaadimiinta ah, dadka kuu adeegay inaad u qaadimto, dadka ujrada kaa qaadanaya inaad u adeegto, waxyaalaha ay qabanayaan oo acmaasha ay kuu qabanayaan inaad gacan ku siiso ayaa sunnada ka mid ah. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanayna in laga digtoonaado in lagu sameeyo attakhalluqu min akhlaaqi aljaahiliya, in loo dhaqmo sida akhlaaqda jaahiliga ah. Jaahili waxaa la yidhaahdaa islaam la'aan baa jaahili la yidhahdaa. Jaahili wax kale maaha.
Waxa waaye waagii aqoon la'aanta la jiray oo la qaawanaa, macnaheedu lagama wada keliya jaahili, islaam la'aan baa laga wadaa. Marka xadiisku wuxuu nooga digayaa in akhlaaqda jaahiliga in, maxaan ku rahdaa, inaan ku dhaqanno ayuu xadiiska nooga digaya, sida casabiyada oo kale. Waxa waaye casabiyada iyo tafaakhurka la iskugu faanayo, nasabka iyo reer hebelnimada la iskugu faanayo, waa akhlaaqda jaahiliga waaye. Tolnimada la iskugu faanayo oo, maxaan ku rahdaa, casabinimada, reer hebelnimada iyo qabyaalada la iskugu faanayo waxay ka mid tahay akhlaaqda jaahiliya in la iska ilaaliyo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa in la xaqiijiyo dadka oo dhan inay ka dhabeeyaan waxa la yidhahdo almusaawaatu fi lislaam, waxa la yidhahdo inay dadka islaamka ay ku siman yihiin, islaamka in loo siman yahay, wa ana alinsaana jamiican ikhwa, dadka muslimiinta dhammaantooda inay yihiin dad walaala, walaa tafaadula baynahum, wax kala fadli ay kala dheeraad leeyihiin ma jiro, ilaa bitaqwa, cabsida Ilaahay inay ku kala fadli badan yihiin maahane. Xadiiska labaad, wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiy sala Allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa ataa axadukum, qof idinka idinka mid ah hadduu yimaado, u yimaado khaadimahu, adeegiisa hadduu ula yimaado, biطacaamihi, raashinkii usoo bisleeyay hadduu u keeno, fain lam yajlishu, hadduusan fadhiisanin, macahu, ila soo fadhiiso oo kaale ila cun hadduusan dhehaynin, falyunaawilhu luqmatan, wax uun ha uga soo bixiyo, mise aw luqmatayni, laba jeero wax la laqa inuu usoo bixiyo, mise aw aklatan, wax la cuno hal mar, mise aw aklatayni, wax laba jeer la cuno inuu usoo bixiyo. Fa inahu, ninkaani khaadimkaa, wallaa cilaajahu, raashinkaani bislayntiisa iyo ka shaqayntiisa iyo, maxaan ku asagaa maamulay. Marka inuu wax ka siiyo waayo, uusan markii uu soo shaqeeyo meesha dam uusan asaga siisanin. Rawaahu Lbukhaariyu. Alaklatu waxa waaye alluqmatu waay, waxa hal mar la laqo waayo. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu idaa ataahu khaadimahu biطacaamihi ayuu ku soo qaatay, mise ow akla inuu siiyo, shakun min araawi waaye fii lafdihi sala Allahu aleyh wasalam wallaa cilaajahu. Maxaa yeele ninkaani khaadimkaa wallaa cilaajahu, raashinkaani asagaa soo habeeyey, qaama waayahay bisancihi, samayntiisa asagaa isu taagay, wa tahyi'atihi, asagaa diyaariyey. Nihaayada waxaa ku sugan, maxaan ku rahdaa, xamla waxa waaye ayaa ku sugan, macnaha camilahu, asagaa ka shaqeeyey. Maadaama uu ka shaqeeyey, adig asagana wax ka sii waayo oo keliga ha cunin waayo. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa sida fadliga badan inuu qofka khaadimkiisii markuu u soo adeego, markuu raashin u keeno, inuu maa'idada la soo fadhiisto. Maxaa taas maxaa laga faa'iidayaa? Qof khaadim kuusoo shaqeeyey, raashin kuusoo kariyey oo wax kuusoo diyaariyey, inay ila fadhiiso, kaale ila cun ina aad tidhaahdo, faa'iidada ku jirto waxay tahay tawaaduc waay, tawaaduc, edab qaadasho waay, kibir la'aan waay, wa xusnulmusaawaat, waxa waaye sinaan, waxaan ku dhahda dayasho wanaagsan waaye. Waxa waaye qofka khaadimkiisa markuu u adeegayo oo wixii uu u adeegay ila soo cun uu yidhaahdo, tawaaduciisa ka kasaysaa iyo qofkaasi waana lagu dayanaya. Waxaa sunnaha xadiiskan ka qaadanaynaa an yatcama man yasnacu alطacaam min khaadimin wa gayrihi shay-an min aslihi maa laa yafdilu canhu. Waxaa la rabaa sunna ah in uu ka quudiyo qofka raashinka khaadimka iyo wax la midaba shay inuu ka siiyo, shayga asalka originalka inuu wax ka siiyo, oo maxaan ku rahdaa, oo maa laa yafdiluhu, waxyaalihii soo haray oo fadliga oo hambada intaan la gaarin, shayga isagoo fresh yahay uu keenay in wax laga siiyo ayaa sunnada ah. Baabkii 238aad, baabu fadli lmamluuki alladii yu'addii xaqa Allaahi wa xaqa mawlaahu. Baabkani wuxuu ka hadlayaa qofka la leeyahay fadliga uu helayo oo gudanaya xaqii Ilaahay ku lahaana la imaanayo, xaqii qofkii iska lahaana xaqiisana gudanayo. Xadiiska koowaad, wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana rasuul Lahi sala Allahu alayh wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: ina alcabda, qofka, idaa nasaxa, hadduu hagaajiyo, lisayidihi, qofkii iska lahaa hadduu u hagaajiyo, wa axsana cibaadat Allahi, Ilaahay cibaadadii uu ku lahaana uu hagaajiyo, falahu ajruhu, ajarkiisa wuxuu leeyahay, maratayni, laba jeer ayuu leeyahay, laba jeer ayuu leeyahay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu lcabdi idaa axsana cibaadatu rabbihi ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu thawaabi alcabdi wa ajruhu idaa nasaxa lisayidihi ayuu kusoo qaatay. Alcabdu waxaa laga wada almamluuku, mid kale leeyahay.
Ahaado rag ha ahaado, ha ahaado dumar ha ahaado. Nasaxa lisayidihi, ina alcabda idaa nasaxa lisayidihi, macnaha maaligiisii hadduu u hagaajiyo, wa nasaxahu lahu qiyaamahu, waayahay, yakhdumuhu, oo u adeegaayo, waxa waaye khaadimkiisii hadduu u naseexeeyo naseexo wanaagsan, si fiican wax ugu hagaajiyo. Idaa nasaxa waxa waaye qiyaam khaadimnimadiisa qadra daaqatihi, intuu kari karo uu shaqada qabsado, waaye waxasuba istidaaqatahu, istidaacadiisana uu hagaajiyo, wa xafadahu limaalihi, maalkiisana u ilaaliyo, waxa waaye qofkaasi kow iyo waxawaaye inuu u naseexeeyo ikhlaas Ilaahay dartiisa, wa sidq, run inuu kula dhaqmo, fi lmanshuurati waalcamali, waxa waaye markuu la tashanaayo khaadimka, markii lala tashanaayo ikhlaas iyo run inay ka tahay camal waaye, wa axsana cibaadat Allah, dhinaca kalena cibaadada Ilaahay hagaajiyo, oo wixii, maxaan ku idhahdaa, shuruuddii oo dhan uu la imaado, arkaantii la imaado, aadaabtii oo dhan la imaado, laba ajar ayuu leeyahay. Xadiiska labaad, wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala Allahu aleyh wasalama, lilcabdi almamluuki, addoonka la leeyahay wuxuu leeyahay addoonka almuslixu hagaajinaya, ajraani, laba ajar buu leeyahay. Waladii waaya waladii kii nafsu Abaa Hurayra biyadih, Abaa Hurayra gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, Ilaahay buu ku dhaartay Abaa Hurayra, lowla aljihaadu fii sabiili illah, hadduusan dar Ilaahay loo jihaadayo haddaysan jiri lahayn, walxaju, xaj la aada haddaysan jiri lahayn, iyo wa biru ummii, hooyada inaan baari u noqdo, hadday saddexdaas aan jiri lahayn, la axbabtu an amuuta, waxaan jeclaan lahaa inaan ahaado, inaan dhinto, wa ana mamluukun, anigoo la ileeyahay, addoon ah inaan dhinto ayaan jeclaan lahaa buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu lcabdi idaa axsana ayuu kusoo qaatay. Imaam Muslimna baabu thawaabi alcabdi wa ajruhu ayuu kusoo qaatay. Marka waxaa la yidhaha almuslix, midka muslixiga waxa waaye almuxsinu licibaadati rabbih, midka hagaajinaya cibaadada rabbigiisa, alqaa'imu binasxi sayidihi, u taagan sayidkiisa naseexadiisa u taagan. Lowla aljihaadu buu yidhi Abaa Hurayra, haddaysan jihaad jirin, lowlaa fadlu lqiyaami bi hada alacmaal, acmaashaani inaan isu taago fadliga laga helayo haddaysan jiri lahayn, wa ana ariqa yamnacu minha, addoonnimadana intaan way u diidaysaa, jihaadkana fasax buu qaadanayaa, waxa waaye xajkana fasax buu qaadanayaa, maxaan ku idhaahdaa, waalidkiisa inuu baari u noqonana sayidkiisu ayuu fasax ka qaadanayaa. Haddaysan taas saddexdaas jiri lahayn oo ku xidhan addoonnimada ee iga hor istaagaysa haddaysan ahaan lahayn, maxaa yeele nimanka qofka raqiiqa addoonka ah waa maxbuus waay. Muxuu ku xayiran yahay? Qofka sayidkiisa khidmadiisa ayuu ku xidhan yahay. Wa ana almamluuka laa naala alajra mudaacafan, ajarkiisa mudaacaf ma helaayo, macnaha ikhtiyaarkiisa wax kuma samaysan karo suu ajarkiisa mudaacaf ugu noqdo, fasax buu qaadanayaa. Haddaysan jihaadka fasax addoonnimada fasax baa looga qaata haddaysan jiri lahayn, xajka fasax baa looga qaadanaya haddaysan jiri lahayn, waalidka iyo baari inaan u noqdo fasax baa loo qaadanaya haddaysan jiri lahayn, saddexdaas haddaysan jiri lahayn, waxaan jeclaan lahaa bu inaan dhinto anigoo addoon alla ileeyahay. Saas ayuu yidhi. Marka xadiiskani, xadiiska saddexaad, wa can Abi Muusa Alashcari radi Allahu canhu qaal qaala rasuulahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: almamluuku, addoonka, alladii yuxsinu cibaadata rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisa hagaajinaya, wa yu'addii sayidahu, sayidkiisana u gudanaya, alladii calayhi min alxaqi, xaqa lagu lahaa gudanaya, wannasiixatu, nasiixada, wataacatu, lahu ajraani, laba ajar ayuu leeyahay. Rawahu lbukhaariyu. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu karaahiyati tataawuli fi raqiiqi ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskani iyo wixii ka horeeyeyba waxaa ka mid ah maa wajaba calayhi, wixii Ilaahay ku waajibay hadduu la yimaado taacadii oo iyadoo macsiyo lahayn, Ilaahay caasintiisa ay ku jirin, ajar ayuu leeyahay. Wa canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasul sala Allahu aleyh wasalama: halaaatun lahum ajraani, saddex laba waxay leeyihiin laba ajar. Rajulun, qof oo min ahli lkitaabi, dadka ahlu kitaabka ka mid ah, yahuud iyo nasaara, aamana binabiyihi, nabigii asaga loo soo diray rumeeyey, wa aamana bimuxamedin, Nabi Muxamedna rumeeyey ku darsaday, laba ajaruu leeyahay. Waalcabdu lmamluuku, addoonka la leeyahay, idaa addaa xaqa Allaahi, xaqi Ilaahay ku lahaa markuu guto, wa xaqa mawaalihi, dadkii iska lahaan xaqiisa u guto, laba ajaruu leeyahay. Iyo wa rajulun, qof, kaanat lahu amatun, addoon uu leeyahay, fa addabaha, edbiyey.
Oo hagaajiyey, tacliimay, fa axsana ta'diibaha, aadaabteedana hagaajiyey, wa callamaha, baray, waxa waaye tacliim baray, fa axsana tacliimaha, tacliimteedana hagaajiyey, uma actaqaha, xoreeyey, fatasawajaha, guursaday, falahu ajraani, asagana laba ajar uu leeyahay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu tacliimi arajuli ammatahu wa ahlahu. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu wujuubi aliimaani birisaalati nabiyina Maxamedin sala Allahu alayhi wasalama ayuu ku soo qaatay. Ahlu kitaabka la sheega waa Yahuud iyo Nasaaro waay. Mawaalihiina jamcu mawaali, wa huwa almaalik waaye, addoonkan qofka iskale waaye, amada haato mamluuq waaye. Fa adabaha, tarbiyeyey, akhlaaqda Islaamka baray, xoreeyey, kabacdiina guursaday. Marka xadiiskani, 40 xadiis oo dhan haddaan isku soo koobno faa'iidadooda, fadliga uu leeyahay qofka addoonka ah oo wanaagsan oo naasixa, mudaacafu lajri inuu yahay, ajarkiis Ilahay agtiisa in loogu lalaabayo, dulqaadka u dulqaatay waxyaalaha mashaqada uu kala kulmaayo, hooshaan isu taagayo cibaadada rabbigiisa iyo maxaan ku raha shaqadan kale uu qabanayo, maxaa waye naftiisa khidmada uu adeegayo sayidkiisii, taas ayaa fa ajar badan buu leeyahay. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya dadka ducafada in la xiriiriyo addoomaha, waxaan ku rahdaa, iyo waxyaalaha la macno oo dhan, waxa addoommada iyo wixii kuu shaqeeyo waay in la hagaajiyo, in la hagaajiyo khawaadirtooda, niyadooda, in lagu buraarujiyo, maxaan ku rahdaa, sabarka, waxyaalaha ay mutaysanayaan inay ajar hubsadaan Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Xadiiska wuxuu nagu buraarujinayaa dadka muslimiinta inay cinaayo siiyaan dadka gacmahooda ku jira oo mamaaligta ay addoonsanayaan, inay ixsaan u sameeyaan oo ay tarbiyeeyaan oo tacliimaan. Waxa anfaca waxa waaye wadalika atazawuj, inay guursadaan ugu dambaystii, taasoo dhan waa wanaag waaye. Marka ay xoreeyaan oo khawaadirtooda, niyadoodana ay hagaajiyaan, khaasatan haweenka oo la addoonsanaya ka mid a oo maxaa in la guursado. Xadiiska Abaa Hurayra waxaa laga qaadanayaa fadliljihaad iyo fadliga uu leeyahay, maxaan ku waalidka oo baari loo sameeyo, xajka fadliga uu leeyahay, waayo hooyada in khaasatan hooyada in baari loo noqdo fadligeeda ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Xadiiska afkaraad waxaan ka qaadanaynaa dadka ahlulkitaabka in lagu baraarujiyo inay Islaamka soo galaan, si ay fadligooda ay u helaan, aliimaanu bihim, rumaysanaanta ay rumaysanayaan diintooda iyo iimaanka risaalada Nabi Maxamed ay rumeeyaan, inay ajarkooda uu labalaab yahay in loo sheego, fa yakuunu ajruhu mudaacaf, marka ajarkoodana mudaacaf uu noqdo in loo sheego. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.